Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xidhan channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan qalbi furan ha lagu soo dhawaada asxaabe. Meeshana maanta waxaa sameynaya sandwich saaka anakoo oo quraacda markaasi kadibna malaga macalamada waxaa noo soo dirtay message ay leedahay ilmaha boorsada sandwich yar ha loo soo sameeyo, ha loo soo geliyo. Banaankay rabaa maanta inay u wadaan, xadiiqaa loo wadaa, faras iyaa lasoo saara, jalaataa lasoo siinaa. Marka banaanka kusoo daaheynaa hay dheheen, sandwich yar ha loo soo sameeyo. Marka markaan diyaariyey kadib quraacda cunto messageka aragna anagana markaas sandwichka u boobsiyey. Aniga Mujaahidna banaanka rabna inaan aadno. Waxaan dhahnay video yar asxaabta ugu sameynahaan dhahay. Marka videogo meeshaasaa idinkaga bilaabay. Sandwichkeeda yaraa u sameeyey, naagtaana waa diyaaray bay ahaydbo. Intaan sandwichka diyaarinaya iyadoo way isdiyaarisay. Marka iyadii aabeed hadda iyadaa loo tagaa, iyadiina subii hore inta la maro waayo lasoo macsalaameeyo. Ayadii u tageen, way soo macsalaameeyeen. Naagta meeshaan rooreysa farxaanad banaankee maanta u socotaa iyadane. Marka anigana meeshaan quraacdeeda soo diyaarsada, ukunteeda iyo jiiskeyga isoo dul saartay iyo koobkeyga shaaxaas cagaarkaas, bakeerigaas cagaarka. Ha iga dhiman kaa dhima maaya la ma fahanti, ha iga dhiman kaa dhamaa maaya. Maamaada yaa qaldin iyo celiye. Meeshaa Mujaahida waxaa usoo kariyey ukuna, biyo ugu soo kariyey. Ukunta jaalaha la siiya, cadaanka lama siiyo. Marka ukunta afaaro kale ugu dari jiray, ma fahanteen, wuu diidiyey ukuntii oo nacooya. Anna ma rabi ukunta inaan ka jaro oo faa'iido badana ugu jirto ukunta. Waxyaabo kale ugu dardari jiraa jireen, wuu diidaa. Marka ma rabiyo. Marka maanta waxaa tiraa ukunta iyadoo qaleel ah kaligeed bal ku tijaabi iyo yogurt ah isku soo agdhigay. Wuuna iga diiday, wuuna cuni waayey, ukuntuu nacaawiyaa, ma aqaano. Meeshana waxaa ugu diyaarsanayaa tufaax. Bahalkaas waxaa fruitka ilmaha loo gelinaa. Tufaaxaasaa ku dhaha taariikhuu imarsiiyey wiilkaana ku dhaha hadaa idinkaga sheekeeya waa yaabaysiin. Marka waa ka cabsadaa, tufaax keligiis ma siiyey, bahalkaasaa loo geliya, wuu dhuudhuuqaa meeshaasoo iligtasoo ugu qaqaniinayo ka dhameysanayo dhacaankiisa iyo ciridka. Marka hadda dharkan ku wadi lahaa iyo dharka spareka oo boorsada u gashan lahaa iyo alaabta yaryar oo ku dheeli lahaa aa boorsada u gashanaya. Buumadaas iyo garankaasaa maanta loo gelinaa. Waxaa la rabaa vitamin D banaanka inaa kasoo qaadano, ma fahanteen? Qoraxaa jirta, waa la barakeysan yahaa ku dhaha, kuleelaa dhashtay. Maskiinkan nasiib ma u yeelan banaan in lagu soo wareejiyo. Munamalaga maasha Allah banaan nasiib u yeelatay oo 90-ka aa lasoo wareegi jira hadda, laakiin banaan baxuu anaaba nacayba, ma aqaano walaa. Corona virus oo u dhashta guri wuxuu iga dhigay guri ku jiro iga dhigiye. Kareemka dabada u marinaya waayo, caanihii iyo xafaayadii iyo biyihii aan kusoo ritay iyo mandiilka qoynaya iyo dharkii spareka hadhow banaanka wax iga gaarsaa ugu bedeshto iyo alaabo yaryar oo ku dhedheelaya kusoo ritay. Hadda shinyeeriyaashii xirooya boorsada. Boorsadan waxaa waaye iyadana maasha Allah. Waxaa kaloo iigu jiro busta, yacni haddii uu hurdo meeshaan qabow baa qabanaya. Haddii la hurdo wax korka la iska saari waayo dusha, dadku way dhexmoonaya, way jiranaya hawada oo saas waaye ba Ankara siiba khaasatan anaka hawadeena maasha Allah waa iska barakeysan tahay. Ma aha yacni Soomaaliya inta la qubaysto hawada la isku dhigayo ma ahan.
Maanta Mujaahid waxaa loo wadaa banaanka in lagu soo wareejiya u wadaa dukaanka aabiisa u wadaa. Marka ugu horeysa dukaanka aabiis uu tago waaye, maanteena koo u tahay. Marka gurigiiyo ku caajisa waxaa tiraa maanta banaanka kusoo wareejiyay. Qorax oo waxaa jirta maasha Allah ayaamahan roob iyo barafka oo dhagaxa da-aye waa naga joogsadeen, xataa daadaa jiray. Hadda Ankara sida hore ma way dhaantaa, way ka fiican tahay, roobna ma socdo. Marka qorax macaanaa jirto, kuleelkiyaa la galaa insha Allah. Waxaa leenahay marka kuleelaa isku diyaarinoonaa. Kuleelkan waxaa waaye, allahuma yaa rabbi naarta naga najey, waa ku baryeenahe. Marka kuleelkan waa iska barakeysan yahay. Marka Mujaahidna maanta waxaan ahay maadaama kuleel oo fiican oo jiro, aabihiis dukaankiisa geey kusoo wareeji. Weli lama keenin, wuu weynaaday ninkaa. Markaan kadibe sanadkiisii aa soo dhow ka waranay ninkaa shalay dhalay maanta hal sana u buuxsami rabto, maxaa ka leedihiin iyo abba? Marka ninkaa wuu weynaaday. Marka waxaa la aabaha dukaanka aabihiisa la rabaa maanta in lagu soo wareejiyo, xoogaa banaanka kusoo wareejino oo hawo iyo waxaa soo qaato qorax aa rabaa. Marka isla socosho wanaagsan ayaa soo aragteen. Waa quraacanay, waa iska babaashaalnay, hadda waa labisan, waa isdiyaarinay. Qadada xitaa banaanka rabnaa inaan kasoo qadeeno insha Allah. Isla socosho wanaagsan asxaabe.
Allah, Mujaahidna waa kana, ha iga jibin okiyaalka. Marka haddaa baxeena asxaabe, sug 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 sug, okiyaalka jibin. Marka hadda waa soo baxan, xaafadeedana waa kayahay, waa goobta ganacsiga.
Dahab hadhin waxaadan ka helayna malahan ku dhaha. Waa suuqa Bakaara. Hooy hooygee, kaalay imaadee, geel aa idin dhiiraba, kaalay. Geelka, geel afturka waxaa waaye kaalo ayaa geelkeena Soomaaliya ma ahan. Marka xaajigeyga dukaankiisa u socdaa, xaajigeyga dukaankiisa waa isku dhownahay. Adiga wax 3 daqiiqa camal oo noo jiraa, xataa 3da daqiiqa inay ka yartaa laga yaabo. Boorsooyinka oo waaweyn iyo kuwa yaryarka, kuwa laabtoogyada, ay nooc boorsooyina laga helaa meeshaan. Cimaaradda xaajigeyga soo galay, wiishka waxaa lagu guraya alaabtaasaa lagu aruurinaya, ma fahanteen? Boorsooyinka naagahoo kala noocba noocba, midba midkay ka darantahay ku dhahay, naba caadi ma ahana ku dhahay. Meeshaana ku dhahay boorso waa nici ku dhahay, boorso dhan arageeda nici anaka. Marka xaajigeyga hoos waaye, hoos wiish ma lahan, jaranjaradaas inaa ka degtaa la rabaa, ma ka degin kara. Xaajigeyga waxaa taaganaa imaaw abuu kaalo cunug ila deji. Dadkaana soo way soo baxayeen, way soo baxayeen, ma korooyaan. Ninka kale wuu degooyaa, xaajigeygana koruu soo aadaya. Xaajigeyga haddana waa imaaday.
Oğlum, sen nereye geldin? Nereye?
Xaajigiisa shaqadiisa imaanay. Boorsadan tanay sameyn wayaan tan. Yah.
Qalo ma yaqaana?
Maxaa yaqaana?
Qalo.
Qalo maxaa labaa?
Af Soomaaliga ma ilowday?
Ma weliga maqline, anaha ma fahmi qaladaas.
Qofka qalwanaya.
Mixishood ma kadaa xaajigeyga. Marka boorsadaasuu sameynaya qalo, qalaan fahmi waaye, weligey erayaa maqlin oo ahaa. Marka dadka ha soo sheegaano af Soomaaliga, ayakaa kala macno badan. Ninkaasaa Mujaahid carfsahoy, wuxuu taagan yahay caraftiisa carafsanaa. Ninka ragga ahay dukaanka maalinta ugu horeysa waxaa ku dhaha koolkoolin badan oo hela, dadka dhan way kusoo shumuumeen oo ku dhaha qof mar maray xambaaraysa. Dukaanka markuu kala yaacsan yahay aan ugala qaatee, waxaa waaye shaqeyn howl adagaa socoto. Ninkaana meesha aabahey ooba ka dhamaa waaya ku dhahay, no face oo noo dhegsadaa ku dhahay. Aabihiis haduu arka, aabahey iga dabagey, aabahey aa rabaa hee oo taagaya dhikaane. Anaka waxaan ku dhaha maanta Mujaahid dukaanka aabihiisaa la keenay, maba oohaya lagu lahaa. Meel kale marka la geeyo ooyintahe, meel kale haddii la geeyo soo u ooynayo. Dukaanka aabihiisaa maanta la keena, abbaa ooyin maba jirtaba, waaba qosle, waaba sheekeen. Waa ninkaa ku dhahay, ninka waxaa waaye kabaran cunsur maan lahaa. Mujaahid dukaanka aabihiisa si fiican u kasaa.
Canım Allah Allah.
Xaajigeygana makiinadan oo tolooyaa. Makiinadan automatic waay. Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay saan quruxda badan leh kusoo baxday.
Nasıl, güzel mi?
Bayağı güzel ya. Hı hı. Çok güzel çıktı.
Evet.
Eline sağlık. Bugün sana yaptığın surprise ne diyorsun? Maanta sürprizka aan kuu samaysay waa.
Today is very big surprise. I saw my wife and my Mücahit Orhan. I'm very happy today. Her zaman bekliyoruz aşkım. I want to wait every time.
Thank you. Waxaan ku dhahay anaka hadda waa sii carareynaa, waa kasii tegeynaa meeshaan. Xaajigayga meeshiisa iska jooga, iskasii shaqaysto. Kaslaaya aadeynaa, raashin aa kasoo cuneynaa, waa soo wareegeynaa, kadib aa guriga aadeynaa insha Allah. Xaajigayga dukaankiisa waa kasoo baxnay, meel meeshaan aa taxi dhag aa kusoo dhacnay aa ku dhahay wadadaa soo qaadna. Ookiyaalkayga weynkaa lala yaabin, migraine wax lahayaa qaba, madax xanuun zaaid, iftiinka ziyaadada ay dhibaayo. Marka iftiinka yarees, iftiinka xoogaa mugdi ah ku jiro, waa ookiyaal qaas aniga ah waaye. Marka meeshaana waxaan soo gadanay KFC ama Popeyes, dooradaas soo gadanay. Kaslay anoo tegay dooradaas aana soo cunina, bismillah, maba laga yaabay. I love you doorada ah, baahida i heesay haddaan idiin sheego. Mideeda kale, baahi hadday qabato qof nool, qof noolaa la laqi karaa. Aniga dadka caata caatada waxaa la gaaja haday qabataa ku dhahay indho ma qabaan. Anaa ka kow ee mugo dadka kale caata caatayaasha ma ogisay yihiin, laakiin team caata anaa idin hadlayo. Baahi hadday qabato, been ma sheega, ma adkeysan kari. Waxaa ku dhahay qof nool ilaa aanan laqinaba taaganahay. Marka meeshaan raashinkii iyo dooradii soo qaadanay. Waxaa ku dhahay bahalkaas warwareegsanna waa basal. Allah, waxaa ku dhahay inaba caadi maaha, waa basbaas kuleel iyo ketchup iyo mayonnaise aan ku daadaaranayaa.
Hal gacanna waxaa ku duwaya videoga Mujaahida korka ii saarna xuuriyoya xuuridiisa idi imaaneyso. Marka alxamdulilah, raashinkeena waa soo dhameysanay. Meeshaana waxaa soo saaxiibteen oo guriga joogto ama walaasheena usoo qaadnay, iyadana mala soo hilmaamin. Waa soo baxnay meeshaan kaslaa waxaa lahaa Soomaalidu oo lagu xiro laandheera iska dhiga. Waxaan dhahay ninka booliis oo soo fiirin kara bal aa arkabo, anaa aqaana saa u galaaye booto. Allah, wax iga booto badan ma lahane. Ninkan waa isoo fiirinayo, booliis dhar cad inuu yahay u maleynaa. Waxaa iga qaadi kartaa buulandheera ani videogeygaasi hota aad taaganaa ku dhahay. Booliisna si looga cabsaayanahe bootada bootadii oo qof ee aniga leewaay. Meeshaan waa kaslaha, meesha sartay caanka ku taha waaye. Waa iska soo baxnahee, waa soo laabanay hadda. Waa gurigeena u socnaa, waa soo daalnay, waa lasoo baashaalay, si fiican lasoo baashaalay. Maahan muna muna maanta waa lasoo baashaalay, waa lasoo dheelay. Mujaahidaa ku dhaha bisika qoraxooba iiga soo dhergaba maanta. Qorax aa jirtaa kore gadgaduud. Walaa ninkaanaa ku dhaha dhiig Soomaalida ma raacineeday gabadhee. Maasha Allah, ana i raacday Muna Malag, anigoo la ikala jeexa umaleysiinaa ku dhaha, aniga leysa iigu egtahay Mujaahid. Laakiin miyaga maxaa alan lahay Muna Malag anoo la ikala jeexa maaha Mujaahid oraa, laakiin maskiinka iyo meeka aabihiisoo raaye.